Habaryartaa ka oohaysiisi, ka oohaysiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohaysiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhahayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag ou madax ka yahay oo fartay oo dadka ku caynaysaan ou lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dhaho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.